Dowladda Somaliland ayaa ka hadashay dagaal dhex maray ciidamada Somaliland iyo Puntland. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee Somaliland, Shukri Xariir, oo goordhoweed shir jaraa'id ku qabatay wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, waxay amuurtaasi ka tiri:
7dii subaxnimo ay weerar qaawan ku soo qaadeen ciidamo ay leedahay Puntland oo hubaysan, ciidamada qaranka Somaliland oo u darban in ay si geesinimo leh ugu jawaabaan cid kastoo isku dayda inay faragelin ku soo samayso qarankan, xuduudiisa, karaamadiisa iyo sharaftiisaba. Waxay weerarkaasi ku difaaceen si geesinimo leh, waajibaadkoodii qarannimona waa ay u guteen. Dowladda Somaliland waxa ay leedahay xad sugan ayay leedahay. Siyaasadda Somaliland dowladdeedu ay ku dhaqanto buddhig waxa u ah inaanay marnaba ku xadgudbin xuduud cid kale leedahay, inaanay gardarro ku samaynin cidna, in ay xaqdhowrto xuquuqaadka asaasiga ah ee ummadayagu adduunku ay leeyihiin iyo dalalka jaarka intaba, ay kula noolaato daris wanaag, walaalnimo iyo ixtiraam. Haddiise Somaliland laysku dayo in lagu sameeyo faragelin qaawan, in loola yimaado weerar, in loola yimaado daandaansi, Somaliland waxay diyaar u tahay inay naf iyo maalba ay u hurto qarannimadeeda oo ay isdifaacdo oo waajibaadkeeda dastuurka qaranka iyo ciiddeedu ay farayso inay gudato. Jamhuuriyadda Somaliland oo sidaa aan idiin soo sheegay jecel daris wanaagga, jecel xasiloonida, jecel horumarka, waxa ay mar walba ay diyaar u tahay in ay ilaashato qarannimadeeda. Somaliland ciidamadooda mahadda mudan ee halyeeyada ah ee dhikurayaasha ah waxaa soo gaadhay dhaawac laba qof ah. Laba qof oo ciidanka way dhaawacmeen, hal qofna wuu ku geeriyooday. Dhinaca kale haddii aan idin eego, waxa weeyaan gaadhi xamuula weyn waa laga qabsaday, gaadhi xaajiyadana waa laga qabsaday. Waxaa kaloo maxaan ku raday la qabtay maxaabiis 6 ilaa 10 inta u dhaxaysa ah oo uu ka mid yahay ay ka mid yihiin rag xildhibaana ah oo reer Puntland. Marka waxa weeyaan waxaa taasoo ay kuu caddaynaysaa maadaama xildhibaanadoodii xataa ay ku jiraan dadka la qabtay, sida wasiirka gaashaandhiguba oo warbixintiisa ku sheegaya, in dalka Somaliland uu yahay dal lagu soo duulay.
Dagaalkaasi dhex maray ciidamada Somaliland iyo Puntland oo wasiirku sheegtay in maxaabiis lagu qabtayna, waxaan weydiiyey bal waxa laga yeelaya maxaabiistaasi ee Somaliland uga qorshaysan. Wasiir ku-xigeenku waxay igu jawaabtay sida tan:
Waxaa laga yeelayaa wixii laga yeeli jiray qof dal aanu lahayn iyo dad aanu lahayn ku soo duulay ayaa laga yeelayaa. Somaliland way taqaanaa qaabka maxaabiista loola dhaqmo. Xuquuqal aadamaha ayaa aada uga jira, xuquuqdoodaa la ilaalin doonaa, amnigoodaa la sugi doonaa, nabadgelyadoodaa la eegi doonaa, waa la daryeeli doonaa. Wixii maxaan ku dhahay shuruucda ay tidhaahdana waa maxaan ku dhahay waa laga gudan doonaa. Somaliland waxay uga digaysaa dowladda Puntland in ay ku soo samayso faragelin kuna xadgudubto xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland. Haddiise taasi ay dhacdo siday imikaba ay u dhacday, waxa weeyaan Somaliland waxay gudanaysaa waajibaadkeeda.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.